Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaray. Waa 3da bisha shanaad ee May, maanta waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexda Soomaaliya oo hawada ka celisa diyaarad si qarsoodiya u soo qaaday xildhibaano u ololay aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo ka yimid dalka Ingiriiska, kana mid a baarlamaanka aqalka sare ee dalka Ingiriiska, taasoo hawada Soomaaliya iyo midda Jabuuti laga celiyey, kana degtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maxaa qarsoon haddaba? Muxuu ah safarka xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan kusii jeeda magaalada Hargeysa? Miyay dhinaca Wajaale dhulka ka soo geli doonaan ee markaasi Somaliland? Faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxayse ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya? Madaxweynaha maamulka Taiwan oo laga yaabo isagana inuu safar qarsoodiya ku yimaado magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli iminka uu ku sugan yahay dalka Eswatini. Xog safarkiisa ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo mowqifka dowladda Shiinaha. Wafdi ka socda Somaliland oo ka dega dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaa u yeeray. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya safarka mas-uuliyiintan oo ka baxay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, ma waxuu aqbalay koonfur iyo waqooyi inay midoobaan, isagoo noqonaya madaxweynaha Soomaaliya? Daqiiqadihii ugu adkeed ee Muuse Farmaajo, qorshihii Abiy ee ku saabsanaa inay ka degaan Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo kashife sire waaweyn, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo yidhi Somaliland waxay la mid tahay Tigreega, haddii aad aqoonsi raadisaan Tigreegu, haddii aad aqoonsi heshaan Tigreeguna aqoonsi ayay raadinayaan. Arrinta South Sudan ayaan ku dhibannahay ee danta waxay ku jirtaa midnimada. Waa fariimihii ee markaasi Abi uu la wadaagay Farmaajo iyo Muuse markii uu yidhi waxaana adeerkiin, idinkuna waxaad tihiin walaalo. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag. Markaad eegtid fariimaha ka soo baxaya dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale wafuudda sida qarsoodiga ku tegaya ee markaasi Hargeysa, maxaa soo socday kulata? Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada tallaabo culus oo lagu sheegay in hawada looga celiyey diyaarada la sheegay inay ka timid dalka Ingiriiska, dalka UK, kuna sii jeeda magaalada Hargeysa, taasoo waday xildhibaan ka tirsan aqalka markaasi sare ee dalka Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya ayaana hawadeeda ka celisa diyaarad gaar ah oo sido xubin ka tirsan aqalka odayaasha dalka UK, taasoo doonaysay inay ka degto magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen ila xogogaal oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa markii hore loo weeciyey dhinaca Jabuuti oo ay saacaddu markaasi ku saacada ku dul wareegtay, balse ugu dambeyn waxay ogolaasyo ka heshay inay ka degto magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii garoomada Jabuuti iyo Muqdishoba laga mamnuucay inay ka degto guud ahaanba. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jirtay xaalad feejignaan sare kadib cabsi la xiriirta suurtagalnimada in markaasi xubnaha ka socda dalka ama dalalka u ololeeya ama shakhsiyaadka u ololeeya Somaliland ay si qarsoodi uga soo degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada inay jiraan isbedello waaweyn. Waa marka la eego xogaha hordhac ee iminka soo baxay. Ma jirto faahfaahin rasmi oo ka timid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya taasoo la xiriirta ee markaasi wafdigan markaasi Ingiriiska ka socday soo gaaray Addis Ababa. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan dabcan mas-uulkaasi uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, suurtagalnimada ay tahay inuu safar dhulka ku maro, sida warbixinta aan ku hayno ee dhinaca Jigjiga, dabadeedna usoo gudbay dhinaca Wajaale, isagoo kasoo degaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo safarkiisu markii horeba uu kusii jeeday, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya socdaalkiisa ee markaasi ee magaalada Hargeysa. Ma jirto faahfaahin inta la ogyahay hadda laga bixiyey ujeedka safarkan iyo arrimaha ku saabsan socdaalkiisa, laakiin warar ayaa sheegaya in lagu casuumay 18-ka bisha May oo sanad walba laga xuso gudaha Somaliland.
Intaasi wixii dhaafsiisan dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno hogaamiyaha maamulka Taiwan ee isaguna aqoonsiga raadinaya, dalal aqoonsadana ay jiraan, laakiin dowladda Shiinuhu ay ku dhawaaqday inaysan u aqoonsanayn dal, tahana gobol ka mida dalka Shiina weynaha ama Jamhuuriyadda Shiinaha, ayaa isaguna safaro qarsoodiga ku bixinaya dalalka Afrika. Safarada qarsoodiga marar badan waxay ka saameyn badan yihiin kuwa markaasi rasmiga la shaaciyo marka loo eego natiijooyinka lagu soo gooyo. Tusaale, Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodi ayuu ku tegay Talaabiib iyadoon cidna ogeyn, waxaana lagu jaangooyey aqoonsigee la isdhaafsaday ee Israa'iil ay siisa Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Taiwan oo lagu magacaabo Lai ayaa markaasi dabayaaqada bishii hore shaaciyey inuu safar ku tegayo qaaradda Africa, balse wuxuu la kulmay caqabado waaweyn kadib markii waddanka Shiinuhu isku dayay inuu xakameeyo xanibo socdaalkiisa, cadaadis diblomaasiya kii ugu xooganaan la saaray dalalkii la saadaalinayay inuu u safro hogaamiyaha Taiwan. Maalintii shalay ayuu si lama filaan uga degay dalka Eswatini caasimadiisa, safarkaas oo aan horey loo shaacin, taasoo muujinaysa in maamulka Taiwan uu adeegsado xeelad la mida midii uu adeegsada madaxweyne Ciro ee uu ku tegay Talaabiib. Tani waxay muujinaysaa habka uu adeegsado hogaamiyaha Taiwan, iyadoo markaasi la aaminsan yahay in qorshahan uu yahay qorshe ay ka shaqeeyeen dalal kaloo waaweyn. Sidoo kale safarkan ayaa la sheegay in uu suurtagal ka dhigayo, dabcan uu safar qarsoodiya ku yimid Eswatini oo isagana u carab lalaadinay dhinaca Somaliland. Waxaa kala shaqeeya laleeyahay hogaamiyaha dalka Imaaraadka, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Lama qariibsan kara marka, ayay leeyihiin dhinacyadu, in sidaasoo kale uu safar degdega ku yimaado Somaliland Hargeysa, maadaama cadaadiska Shiinaha uusan dhaqan gelin guud ahaanba, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in safarkiisa aan la qaraysan karin Somaliland inuu ku yimaado hogaamiyaha Taiwan, inkastoo hadda weli aan la shaacin, fariin rasmiyana aysan jirin. Dhinaca kale marka la eego, waxaa suurtagala in ay suurtagal ka dhigayso isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in hawada laga celiyo dhinacyada markaasi loo arko inay olo-olo xoogan u wadaan Hargeysa, suurtagalnimada in qodobada qaar lagu jaangooyo dib aan ka eegi doonaa qodobka. Wararka kale aynu eegno. Dabcan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti uu go'ay tan iyo xilligii Muuse Biixi, jirina cilaaqaad rasmiya. Maalintii shalay waxaa dalka Jabuuti ka degay wafdi ka socda xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ka degay dalka Jabuuti. Warar kale ayaa sheegaya mas-uuliyiin xukuumadda ku jira in iyaguna sidoo kale ay qayb ka yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Saylici ayaa sidoo kale la sheegay inuu qayb ka yahay, taasoo muujinaysa in ay jiraan isbedello waaweyn oo dhinaca Jabuuti ka socda. Ma cadda sida xaalku yahay iyo sidoo kale isbedelada dhacaya inay suurtagal ka dhigayaan go'aamada la gaarayo iyo tallaabooyinka la qaadayo marka loo eego dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkaasina dib aan ka eegi doonaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bixiyo waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaa marow ka sheekeynayay wixii dhex maray Muuse Biixi, Abiy iyo isaga. Wuxuu uga hadlay si togan, taasoo muujinaysa in Farmaajo markii ugu horreysay uu bixiyey markaasi ee xogta ku saabsan aqbalaadda Muuse Biixi inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, in la miday koonfur iyo waqooyi iyo in dib la isugu soo laabto. Farmaajo ayaa yidhi: Abiy ayaa ii yeeri oo ii sheegay inuu joogo Addis Ababa Muuse, isaguna hadda uu markaasi ku war helay, sidaasi daraaddeed inuu deg deg usoo gaaro Addis Ababa. Farmaajo ayaa sheegay inuu tegay Addis Ababa oo la kulmay Abiy iyo sidoo kale Muuse, Abiyna uga sheekeeyey waxay leedahay midnimadu iyo dhibkay leedahay kala go'u. Sidoo kale waxa uu sheegay in yacni midnimadu ay ka wanaagsan tahay kala go'a, sidaasi daraaddeed in gacmaha la isqabsado, la midoobo, heshiis la gaaro. Muuse waa aqbalay, ayuu yidhi Farmaajo. Muuse iyo anigu waan sheekaysanay, waxaana u sheegay ninkan Xabashiga ah ee markaasi doonaya midnimada bal ka waran.
Innagoo Soomaali ah ayaan diidanaa midnimada, carruurteenna ayuu u baqaya, sidaas ayuu yidhi Farmaajo. Aniguna waxaan u sheegay Muuse Biixi inuu aqbalo kursigana ugana kacayo inuu ku soo fadhiisanayo 15 maalmood kadibna inuu diyaariyo qorshihii. Muuse wuxuu uga codsaday, ayuu yidhi Farmaajo, inuu bixiyo raaligelin, warbaahintana la hadlo, tafaasiilna ka bixiyo markaasi dhibka dhex yaalla Hargeysa iyo Muqdisho. Farmaajo waxa uu sheegay inuu arrintaasi ka hadlay, laakiin dhinaca Somaliland ay ka soco weysay kadib markii Muuse ee markaasi u suurageli weysay inuu ku qanciyo ee dhinacyadii kale warka ku saabsan imaatinka Farmaajo. Arrimaha marka la yaab kale waxaa ku jiray, Abiy ayaa yidhi haddii aad aqoonsi raadisaan. Xilligaas waxaa lagu jiray xilligii dagaalka Tigreeg oo dagaal xooggan ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya. Abiy ayaa laga soo xigtay xilligaas, sida Farmaajo uu sheegay, Tigreegu haddii adinku aad markaasi samaysaan qorshahaas, iyaguna jidkaasay mari doonaan, waana caqabadna wada saameynaysa. South Sudan oo dalkii ugu dambeey Africa ku soo biira ayaan dhib ku qabnaa oo dadkoodii macluul u dhimanayaan. Sidaasi daraaddeed idinku midnimada qaata, mideeya koonfur iyo waqooyi. Taasoo ku sheegay Farmaajo inuu aqbalay Muuse Biixi, qorshahaasina dhankiisa markii dambe uu ka soco waayey kadib markii Abiy uu ku qancay. Weliba Abiy waxaa laga soo xigtay inuu yidhi waxaan ahay adeerkiin, idinku walaalaad tihiin, anigu Oromaan ahay, Kushitiga ayaa isku wada nahay, laakiin Soomaalida adeer ayaan u ahay. Abiy ayaa laga soo xigtay xilligaas, taasoo muujinaysa in daqiiqadahaasi ayaan kuwii ugu xoogganaa ee arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan Somaliland oo magaciisa hadda aan xasuusan ayaa isaguna ka sheekeeyey markii Muuse ka soo dega Hargeysa oo Abiy uu soo wacay Muuse Biixi iyadoo la wada quraacanayo, una sheegay inay diyaarad soo saarayeen isagii Farmaajo oo ay Hargeysa ku soo jeedaan. Waxay sameeyeen, mas-uulkaasi waxa uu yidhi, waxay ahayd daqiiqadihii noogu adkaa, noogu halista badnaa, ma awoodin inaan celinno hawada, yacni inaan hawada ku celinno. Muuse ayaa ii yeeray saddex, yacni si deg dega aroortii salaadii subax xafiiska ayaan ugu tegey. Waxaan filaa inuu markaasi wasiirka, yacni wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya inuu aan filaa, inkastoo magaciisa aan xasuusan, laakiin waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee haddii aan qaldanayn Faratoon miya mase Sacad Cali Shire mise adiga ma ahayn wasiirka arrimaha dibadda, laakiin wasiir uu ahaa. Waxa uu yidhi waxaan u tega Muuse, waxaa la ii sheegay oo taleefonka xilligaasi qadka ku jira Abiy oo sheegay diyaarad inay soo raaceen, Hargeysana kusoo jeedaan, hawadana aan laga celi karin. Waxau yidhi waa daqiiqadii noogu adkaa ee go'aan qaadashada. Waxaan samaynay go'aan, ayuu yidhi, waxaan garoonka la geeyey ciidankii soo dhoweynta, rooggii casaa iyo sidoo kale brotocoolkii. Taasi waa qodob. Waxaan ku heshiinay in la diyaariyo laba koox, kooxna ay soo dhaweyso Abiy, kooxna ay soo dhaweyso Farmaajo. Waxa uu yidhi Abiy waxaa soo dhaweynaya Muuse Biixi oo u diyaarinay dabcan diyaaradda ay soo wada raacayaan, in Abiy Muuse marka la soo dhaweeyo ay kulmaan kuna gooniya yeeshaan, laakiin Farmaajo loo diyaariyo odayaal iyo dhinacyo kale, diyaaraddana ay ugu sii dhex sheekeeyaan. Marka Abiy Muuse sawirada wada galaan, la soo dhaweeyo kadib, inuu salaan ugu tago Muuse Biixi ee Farmaajo, una sheego in waktiga uu ka dhacay, haddana uusan diyaar u ahayn inay wada shiraan, laakiin inuu ballan kala qabsado oo dib ugu soo laabto Somaliland. Sidaas ayaan diyaarinay, ayuu ku yidhi mas-uulkaas, isagoo sidoo kale ku dooday in qorshahaasi uu ahaa mid markaasi lama huraan ah. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen Farmaajo marka Abiy soo dego diyaaradda ha lagu celiyo, laakiin innaga waynoo cuntami weys, ayuu yidhi, in mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loola dhaqmo. Arrintaas marka ma dhicin oo wafdiga way ka soo wareeg, yacni Farmaajo waa ka wareegtay inuu ka dega Hargeysa oo sidaasi uma dhicin, laakiin waxa uu yidhi Abiy ayaa noo sheegay oo yidhi diyaarad inay soo saaran, yani inay soo saaran yihiin. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inuu Abiy qasay Hargeysa Muqdisho xilli kooban ee Muuse iyo Farmaajona oo inuu isku dirqiyo si ay u midoobaan. Almuhiim, intaas ayuu ka sheekay mas-uulkaas. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, ila jooga.